Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la lahaa Axmed Muuse Xuseen. Waxaan ahaa cayaartooydii berisamaadkii Soomaaliya usoo dheelay kooxda wakaalada batroolka iyo kooxda national teamka Soomaaliya basketball. Waxaan deganahay wadanka Jarmalka oo muddo ku dhowaad aan deganahay 30 sano. Waxaa kaleeto oo jiro inaan maaragtay, maxaa la dhahaa, cayaaro badan oo adduunka dacaladiisa lagu qabto aan ka qayb galay, khaasatan Yurub meelo badan inaan ka qayb galay. Qofka bini aadankana, maaragtay, maxaa la dhahaa, hobby ayuu leeyahay, hobbygaas oo ah ama siyaasad ama fan ama sport iyo waxyaabo kaleeto. Ani hobbigayga Ilaah wuxuu ka dhigay, maadaama hore sport national team aanu ahay, inaan maaragtay sportiga qaybihiisa aan qeyb libaaxle aan ka qaato, si aan Soomaalida banaanka joogto iyo gudaha kuwa joogto aan ugu dhiirigeliyo. Sida ula socotaan, 2013 waxaan qabanay cayaarihii aan ka qayb galnaan dhihi lahay cayaarihii Africa, Soomaaliya magaceeda national teamka basketball ku dheelaayeen. Waxaan ka wada keennay qurbaha, qaarna wadanka gudihiisaan ka keennay. Guulo fiicanna waa ka soo gaarnay. Hadda wadankan aan joogo oo Canada ah, magaalada Toronto, nasiib waxaan yeeshay markii labaad aan imaado. Marka koowaad wuxuu ahaa 2012-ka, marka labaadna haddeertaan waa aan joogo. Labadaba waxaan u imiday dhinaca isboortiga oo cayaaro lagu qabanayo. Waxaan nasiib u yeeshay sanadkan cayaaro badan inaan maaragtay aan ka qayb galo, sida cayaarihii lagu soo marti qaaday oo inta aan lagu imiday oo ah cayaaraha sooska ka dhacaya inta. Waxaa ku xiga cayaarihii kaleeto oo caruurta, khaasatan aad dhalinyaro aad iyo ilmo aad u yar ahaayeen. Waxaa uu sii dambeeyey cayaarihii hadda ugu dambeeyey oo maaragtay, maxaa la lahaa, koobkii Faarax Sandiko. Nasiib wanaag marka labada kooxoodba, labada meel iyo caruurtaba waa ka qayb galay. Koobkii Miro Awaaran waa ka qayb galay oo ayagaa way soo casumeen. Kii oo caruurtana sidoo kaleeto waa ka qayb galay. Kii in Faarax Sandikana maaragtay sidoo kaleeto waa ka qayb galay. Nasiib waxaan u yeeshay inaan intaasba aan ka qayb galo. Waxaa usii dheereed oo aan maanta nasiib aan u yeeshay oo aan marnaba ilaabi karin, maalinta calanka Soomaaliya la saaray oo laga saaray aan arkay oo aniga aan habeen maalintaas aan tegay adduunka meel ka mid ah aan weligii aan ku arkin baarlamaankooda inay calanka Soomaaliya ay soo saaraan. Farxadda ahayd inaan ka qayb galo maalintaas oo aan baarlamaanka Canada, magaalada Toronto, special Ontario, baarlamaankooda calanka Soomaaliya laga taagay, ayadana aad aan ugu farxay. Waxaa kaleeto xalay ugu dambeysay aan tegey magaalada Ottawa oo walaalkay saaxiibkay Abu Korshiino oo sida caadadii ahayd markaan waddanka aan soo galabo aan u tago, xalayna si fiican noo soo dhaweeyey. Haddii aan waxyar aan ka taabto soo dhaweynta meeshaan lagu soo dhaweeyey, waxaan aad iyo aad horta ammaan ballaaran usoo jeedinayaa maamulka guddiga sooska oo ilaa bishii hore ilaa maantadan aad iyo aad iga warqabaan. Maalin kastana maarata, maxaa la lahaa, aan isla joogno subax, habeen, galab, waqti kasto way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan Sheekh Maxamuud iyo guddiga intiis katan guddoomiye ilaa inta kaleeto inta udhexeyso oo aad iyo aad maalin kastaba aan iska warqabno, ka fikiraan meesha aan tilaabo dhigaayo, ula socdo, yimaadaan, intaba waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto cayaarihii oo sooska, raalliga ahada, cayaarihii maaragtay caruurta, ninka odayga ahay oo wiilkayga camal ahaa, wiilkayga ah Liibaan soo coriyey war caruurta, asna sidoo kaleeto aan meeshaan iskula kulannay. Nasiib wanaag Qeyb libaaxna aan ka qaatay maaragtay sidii cayaarahaas ilmaha loogu dhiirigeli lahay. Waxaa kaleeto aad iyo aad ugu mahad celinaa maamulka Today, ayagana sidoo kaleeto oo si wanaagsan, qalbi fiican, qalbi furan ayagana maaragtay ugu soo dhaweeyey, kana qeyb galay cayaarahooda bilow ilaa dhammaad. Sidaa ula socotaan, qofka sportiska ah, hadda korna waa sheegay, qofka sportiga oo national team soo dheelay oo magac Soomaaliya kusoo dheelay waa sida dhakhaatiirta xuduud laawayaasha ah. Sportiga xuduud ma laha, qofka meel alaal meeshoo doonan wuu tagi karaa. Haddii aan qiso yar aan ka sheego Soomaaliya, beriga hore waxaa jiri jira magaalooyinka magaalo ka mid ah dad ama kiniisadaha waagi hore oo maaragtay maxaa la dhahaa ka mid ahaa jiray, si qarsoodi uga mid ahaa jiray. Marka waxaa la maalin maalmaha ka mid ahaan ogahay yar Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo dhintay. Yarkaas dhintay, reerkoodii iyo maaragtay xaafadoodii, dadkii iyo meesha deganaayeen waxay isku dayeen in maaragtay sida Islaamka qabo in lagu duugo. Waa loo yimid, qolooyinkii u yimaadeen oo diinta faafi jireen oo si qarsoodi ugu faafi jireen oo si qarsoodi member ugu ahay. Waxay yidhaahdeen, "Ninkaan annagaa duuganayno." Labada meelaa laysku qabsada. Marka ninkaan annagoo naga tirsan yahay iyo annagoo naga tirsan yahay. Marka waxaa la yidhi, marka annagoo naga tirsan yahay ninkaan Muslim waaye, iyo annagoo naga tirsan yahay ninkaan annaga waxa waaye gaaladii waaye, maxaa idin caddeynaya la dhahay. Marka waxay dhaheen maarata ninkaan haddii shaabadaas ku taallo annagoo naga tirsan yahay. Shaabada maarata waagi hore laysku dhufi jiraa sidaa maqlay. Ilaa amarkiis waxaa dhacday ninka shaabadii in ay ka soo baxday. Marka sidii haddana ku duugteen. Marka waxaan leeyahay isboortiga, aniga Xamuus ahaan shaabad ma lihi, meel i celisa ma laha. Caruur ilaa meesha ugu weyn ilaa heer qaran intaba waxawaaye xuduud la-aantaas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku rajeynaa, ama ciyaartoyda Soomaaliyeed sidoo kaleeto waxaan u furaa ama maarata maxaa la ka codsanaa inay ayagana sidoo kaleeto fikirkaas camal qaataan, ayna naqanin dad faranbadiin waxaa la maarata oo hormuud maxaa la lahaa geedkan telefishinka maaragtay ee lagu hago camal aysan naqanin, ay noqdaan dad xor ah, fikirkooda xor u ah, maadaama qaran ay soo mataleen, isla markaasna ay ka qayb galaan cayaaraha. Sida runta ahna, haddii asaga xataa oo aniga aan dhaho maarata cayaartaasaa imid ama qoladaas ay casuntay oo aan meesheeda kaliya ku ekaado, waa samey karaa. Laakiin maalintii qabriga lagu geeyo oo lagaa soo kala tago, su-aasha koowaad lagu weydiinayo ama su-aalaha lagu weydiinayo waxaa ku jiraysa: waxaa u timid maalin hebel, cayaarahaasaa u timid, caruura maarata maxaa la u timid, inaad dhiira gelisid ama symbol aa u naqatid ama maarata role model aa u naqatid lagu keenay. Marka caruurtaasaa u timiday, haddii aad dhamaysato caruurta kaleeto maxaa ugu tegi weyse? Marka su-aashaas waa su-aal muhiim ah in loo baahan yahay in la ogaado, birina qabri lagu soo istaajinayo oo lagu weydiinayo, lagu dhahayo: "Maxaad ugu kala eexatay laba qofood ama laba caruur? Maxaa ugu kala eexatay adigoo qaran matalayo, qaranna usoo dheelay?" Marka waxaan leeyahay walaalahay, meel kastoo cayaar ka jirto, meel kasta oo maarata maxaa la sport qeybihiisa dhan kala gedisan, haddii uu awood u leeyahay in la wada tago si ilmahaas role model ugu noqono. Biri ka maalin ilmahaas waxay noqonayaan national team ay noqonayaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay dhihi karaan: "Axa Muusaan arkay ama hebel aan arkay, cayaartoy hebel aan soo aragnay aa ugu dhiirigeliyey." Marka taas waxaan ka rajeynaa cayaartoydeena dadka waaweyn inay maaragtay ay noqdaan dad u siman cayaartoyda da'da yar. Waxaa kaleeto oo maarata aan kusoo gunaanudaa, waan rabaa meeshaan inaan ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynteedii oo reer Canada, inaan meeshaan qaarkood aan ugu mahad celiyo, gaar ahaan Raggii xafladaha badan noo dhigay, magacayga ama magaca guud sporti noogu dhigay, sida Banaadir iyo maxaan lahaa gabdhaha kubadda koleyga magaalada Toronto ama Canada, wiilasha kubadda koleyga sidoo kaleeto oo qeyb fiican ka qaatay, rag kaleeto oo maarata maxaa lahaa magaaladan degan, Fartuun oo America noogu timiday, iyo walaashay inta degan oo gaar ahaan Hodan la dhahayo, iyo dhammaan bahda sboortiga guud ahaan iyo dhammaan reer Canada, gabdho iyo wiilal oo aan meeshaan isku baranay. Waxaa kaleeto aad iyo aad horta aan ugu mahad celinaa afhayeenka xiriirka, afhayeenka Today, Baashi Cali Baashi, oo maalin dhan iyo habeenkeeda inta baaburii soo ijaaray magaalada Toronto aan rabaa inta dhahay ayaa magaalada oo Ottawa, anigoo saaxiibkay iyo rag badan oo saaxiibo aan nahay oo deriska xalaasho aan wada ahayn, aan ugu tegay meeshaas, asaga na waday, waqtigiisi qaaliga ahay na siiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Intaasoo dhan waxaan ugu mahad celinaya waxaasoo dhan oo ii saamaxay inaan meeshaan imaado xaaskayga aan jeclahay, Xaawo Maxamuud Cabdulle, iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa waddanka aan ka imiday. Waxay idin leeyihiin reer Canada waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa sanadka sanadkiis dambe annagoo caafimaad qabno saan ka fiican inaan isku nimaado. Waxaan rajeynaa hadda waxaan arkaa laba ilaa saddex meel wax lagu kala dhigaayo. Waa fiican tahay in maaragtay caruurtaas saddexdaas meel lagu kala dhigaayo, caruur badan ka soo baxaayo. Waxaan jeclaa lahay weliba xataa in laga sii badsho magaalooyinka, lagu sii faafiyo, gobollada lasii gaarsiiyo. Intaas waa fiican yihiin, waana mahadsantihiin. Walaakiin Maxudiin Jaamac sidoo kaleeto oo 24 saac asna maaragtay garabkeena taagnaay, aad iyo aad maaragtay u mahadsantihiin. Insha Allah Soomaaliya ha noolaato.